Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee Tanhaji: The Unsung Warrior. Hogaamiye ka yahay superstar Ajay Devgan ayaa sare u kac waali sameeyey sabdigiisii labaad, weliba 60% sare u kac ayuu sameeyey. Mashruucaana wuxuu soo xareeyay 15 karoor iyo bar sabdigiisii labaad, waxayna ka dhigan tahay filimkan haatan muddo 9 maalmood inuu gudaha Hindi kasoo xareeyay 141 karoor oo nadiifa lacagta canshuurta kadib, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sare u kaca waalida uu sameeyey filimka Tanhaji sabdigiisa labaad waxay dabcan hubanti ahaan ka dhigan tahay mashruucan 200 karoor inuu gaari doono. Sidoo kalena meesha lagama saari karo inuu noqon doono filimkan Ajay Devgan midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, asigoo dhaafi doona filimkii Golmaal Again oo sanadii 2017 soo xareeyay 205 karoor. Si kastaba ahaatee, filimka Tanhaji wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah markii loo fiiriyo gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay filimkan inuu ka noqdo all time blockbuster, oo weliba gobolkan blockbuster wuu ka dalacay, maadaama 70 ilaa 80% ganacsigiisa uu gobolkan ka sameynayo. Wuxuuna noqon doonaa filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya Maharashtra markii meel iska dhigay Bahubali: The Conclusion. Sidaa darteed waxaa muuqata marka filimka Tanhaji inuu wacdaro waaliya ka dhigay Mumbai hareerihiisa, waxaana ugu wacan fariintiisa inay ku saabsan tahay gobolka Maharashtra. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Tanhaji si weyn ayuu u gadmay, inkastoo gobolada qaar Hindi uu ku liita, haddana ganacsiga waalida Mumbai uu ka sameynayo ayuu wax walba ku cover gareynaya. Waxaana muuqata Ajay Devgan filimkiisa inaan la celin karin, marba haddii 9 maalmood uu kusoo xariyay 141 karoor. Maanta oo Axada, axadiisa labaadna si waale ayuu u gadmaa. Waxaa laga filaa ku dhawaad 20 karoor inuu keeno filimkan. Sidaa darteed Ajay Devgan filimkiisa looma dhowaan karo, muddo 10 maalmoodna 160 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna filimka Good News ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Wuxuu helay chance wanaagsan oo ku gadmi kara kadib markii filimkii Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay gebi ahaanba uu fashilmay. Sidaa darteed Good News waxaa u suuro gashay sabdigiisa afraad inuu keeno 1.25 karoor, waxaana muuqata mashruucan haatan ganacsigiisa guud inuu marayo 192 karoor. Filimka Good News darajada 200 karoor ma gaari, sababtoo suuqa Hindi ugu muhiimsan ee Maharashtra Mumbai xarun u tahay waxaa si waaliya kaga gadmaya filimka Tanhaji. Arrinkaas awgeed filimka Good News 200 karoor uu ka gaabin doonaa, laakiin waa qasab inuu gaaro 195 karoor ilaa 197 karoor intuu u dhexeyso. Akshay Kumar filimkiisana wuxuu noqon doonaa filimka lixaad ee 2019 lacagaha ugu badan soo xareeyay, asigoo ganacsi ahaan dabcan ka hooseyn doona filimada waa Kabir Singh, Uri: The Surgical Strike iyo sidoo kale Housefull 4, halka ay macquul tahay filimka Bharat inuu soo qabto, kaasi oo dabcan 197 karoor ku istaagay. Guusha kale ee weyn oo filimka Good News gaara waxay tahay gobolka East Punjab wuxuu ka noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay sanadkii hore 2019, asigoo dabcan gobolkaas ku garaacay filimka Kabir Singh oo halkaas ahay midka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Kumar filimkii superhitka weyn noqday waxaa macquula blockbuster inuu u dalaco marka uu tiyaatarada ka dego. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikh ahaan, maantoo kale 19-kii Janaayo sanadii 1996-dii Sunny Deol iyo Sunil Shetty tiyaatarada ku dagaalameen. Sunny Deol wuxuu watay filimkii Dushmani, Sunil Shetty wuxuu watay filimkii Vishwasghaat. Marka koowaad in la wadaagna macluumaadka filimka Dushmani. Dushmani wuxuu noqday flop ama filim guuldaraystay. Filimkan sidoo kale Manisha Koirala Sunny Deol ay la waday, Jackie Shroffna walaalkiis uu ku jilay. Haddaba Dushmani cimri ahaantiis wuxuu soo xaray 4.11 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ka heleen 1.98 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 4,854,000 oo qofood. Filimka Dushmani lacagtii uu soo xaray 4 karoor muddo haatan laga joogo 24 sano kadibna waxay u dhigmataa 48 karoor iyo bar. Sidoo kale filimka Sunil Shetty hogaamiye ka ahaa Vishwasghaat asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Filimkan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Anjali Jatar, halka dabcan Anupam Kher iyo Kiran Kumar iyo jilaayaal kalena door muhiim ay ku lahayn. Waxay ka dhigan tahay marka Sunil Shetty iyo Sunny Deol way dagaalameen, laakiin labada filimba flop ayay noqdeen. Filimka Vishwasghaat wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 2.09 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 85 lakh. Filimkan waxaa tigid u goosteen 2,591,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor uu keenay filimka Vishwasghaat muddo haatan laga jooga 24 sano kadibna waxay u dhigmataa 26 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 19-kii Janaayo sanadii 2001 waxaa tiyaatarada ku dagaalameen Kajol iyo Karisma Kapoor oo laba filim oo kala duwan hogaamiyaal ka ahaayeen, laakiin labada filim way ka guuldareysteen. Bal marka koowaad aan ku bilowna filimkii Kajol. Waa mashruuca lagu magacaabo Kuch Khatte Kuch Mehkte, waana filimkii laba Kajol ee ku matashay ama laba door oo kala duwan, Sunil Shetty uu ku jiray, sidoo kale Rishi Kapoorna uu kaalin ku lahay. Filimkan wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldareysta, wuxuuna soo xareeyay 5 karoor cimri ahaantiisa, waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor.
Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.69 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 3,227,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Kuch Khaate Kuch Mehte lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 19 sano kadibna waxay u dhigmataa 32 karoor. Sidoo kale Karisma Kapoor waxay wadatay 19-kii Janaayo sanadii 2001-dii filimka lagu magacaabo Zubeda oo ay ku qaadatay abaalmarinada kala duwan, laakiin nasiib dara mashruucan wuxuu ka noqday mid burburay oo disaster ah, waxaana ku weheliyeen Rekha, Manoj Bajpayee iyo jilayaal kaleeto. Filimka Zubeda wuxuu soo xareeyay 3.47 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 1.32 karoor. Zubeda waxaa tigid u goosteen 2,032,000 oo qofood. Lacagtii 3.47 karoor uu keenay filimka Zubeda muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 20 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka maanta oo kaleeto Kajol iyo Karisma Kapoor dagaalkii ku dhex mara box office-ka inay guuldarro ka dhexleen, inkastoo Kajol filimkeedii flop noqday, midka Karisma Kapoor uu noqday disaster ama mid gebi ahaan burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Koonfur Hindiya aadno. Waxaan idiin kala dhigdhigi doonaa saddexda filim ee waaweyn ee tiyaatarada saaran ee dabcan Rajinikanth, Mahesh Babu iyo sidoo kale Allu Arjun hogaamiyaal ka yihiin. Filim walba ganacsigu uu soo xareeyay iyo halka uu marayo, qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagaha ee filmadan ku iibsadeen. Bal marka koowaad diiradda saarna filimka weyn ee Darbar ee superstar Rajinikanth hogaamiye ka yahay, halka Sunil Shetty uu laadar ka yahay. Mashruucan actionka si weyn ayuu u gadmayaa gudaha Hindiya. Muddo 10 maalmood wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka ee 134 karoor. Weliba qaybta af Tamil lagu daawanayo wuxuu keenay 117 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah, halka qaybta Telugu lagu daawanayo uu soo xareeyay 12.95 karoor. Qaybta af Hindigana aada u liitaa, wuxuu keenay 3.55 karoor. Filimka Darbar ganacsigiisa markii la fiiriyay gudaha Hindiya canshuurta ka hor wuxuu soo xareeyay 156 karoor, waa lacagta rasmiga ee la fariisiiyey. Sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 58 karoor, waa lacag aad iyo aad u sarreyso, 8 milyan doolarka Mareykanka gaarayso. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, Darbar haatan wuxuu marayaa sida rasmiga muddo 10 maalmood 214 karoor ayuu marayaa. Rajinikanth filimkiisa hambalya ayaan leenahay jestoole, maadaama 70 jir uu yahay, 200 karoorna waxba agtiisa aysan ka ahayn. Haddaba filimka Darbar idin la wadaagno suuq walba lacagta uu kasoo xareeyay iyo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagta ay ku iibsadeen. Markii aan firino gobolka filimkan laga leeyahay Tamil Nadu, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 65 karoor. Ilaa iminka muddo 10 maalmood waxay dib kaga heleen 62 karoor. 3 karoor oo keliya ka dhiman, wayna heli doonaan, way usoo laaban doontaa. Gobolka Telugu markaan firino, qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen 15 karoor. Ilaa iminka waxay ka heleen 9.70 karoor. Gobolkana culays uu kala kulmaa maadaama Mahesh Babu iyo Allu Arjun filmadii si weyn kaga gadmayaan, laakiin ganacsigu ilaa iminka sameeya Darbar waa mid wanaagsan. Gobolka Karnataka markaan firino, qolyaha cajaladaha qiimaha 9 karoor ay ku iibsadeen, 10.70 karoor ay ka heleen, oo gobolkan hit dhammaystiran oo ka noqday, macaasha ka bilowday. Gobolka Kerala markaan fiirino, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 5 karoor filimka Darbar. Ilaa iminkana waxay dib kaga heleen 5.10 karoor oo macaasha gobolkan kaga bilowday, wuxuuna ka noqday hit dhammaystiran oo ka noqday. Suuqyada caalamka Darbar waxaa lagu iibsaday 35 karoor cajaladihiisa. Ilaa iminkana muddo 10 maalmood waxaa dib looga helay 27 karoor, waana hubanti lacagtiisa inuu soo celin doono. Hindiya inteeda kale filimkan waxaa lagu iibsaday 10 karoor, gaar ahaan qaybta afindiga lagu daawanayo, wuxuuna ilaa iminka soo celiyey 3.80 karoor, taasi oo muujinaysa dabcan qaybta afindiga inuu ku liito, lacagna meeshaas uu ku lumin doono. Kusoo wada duub, markii laisku daro gobol walba lacagta lagu iibsaday filimka Darbar, waxaa lagu iibsaday 139 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Ilaa iminkan wuxuu dib usoo celiyey 118.30 karoor ayuu dib usoo celiyey. Weli lacagtiisa waxbaa ka dhiman, laakiin jeestoole filimkiisa wuu guuleystay, wuxuuna u dagaalamayaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, wuxuuna hit noqon karaa markuu dib usoo celiyay 139 karoor oo ay kaga xiran tahay dabcan ganacsigiisa guud 250 karoor inuu gaaro dibad iyo dal, wayna u badan tahay filimka inuu gaari doono. Si kastaba ahaatee Darbar miisaaniyadda xoogan asigoo ximbaarsan ayuu haddana jeestoole filimkan si weyn u gadaya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna filimka Sarileru Neekevvaru, hogaamiyey ka yahay Suldaan Mahesh Babu. Mashruuca muddo 8 maalmood ee gudaha Hindiya wuxuu kasoo xidhay lacagta nadiifka ee 131.90 karoor, lacag heer sara. Filimkana si xawaaro guud ayuu ku socdaa. Sidoo kale markii la fiiriyo canshuurta kahor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xariyay filimkan 153 karoor. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 22 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantay ganacsigiisa worldwide grosska dibad iyo dal markii laisku daro filimka Sarileru Neekevvaru muddo 8 maalmood haatan wuxuu marayaa 175 karoor, waa lacagta rasmiga ee la fariisiiyey. Waxay ka dhigantahay filimkan si adag inuu u gadmayo. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen sida haatan diiwaan gashan 103 karoor. Ilaa iminkana waxay dib kaga heleen 88 karoor. Sidaa darteed weli shaqo badana u taala filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, laakiin haatan waa mashruuc guuleystay, laakiin waa inuu dib usoo celiyaa 103 karoor, markaas ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Ilaa iminkana.
88 karoor ayuu dib usoo celiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana focuska saarna filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo ee uu hogaamiyey ka stylish star Allu Arjun. Filimkan waxaa si rasmi loo soo daabacay muddo 7 maalmood iyo ganacsigu uu sameeyey. Lacagta nadiifka uu gudaha Hindi kasoo xaray muddo 7 maalmood ama hal toddobaad waa dabcan 127 karoor nadiif ayuu soo xaray. Canshuurta ka horna wuxuu keenay, sida haatan diiwaan gashan, 147.40 karoor. Filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor. Sidaa darteed wadarta guud ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, mashruucan wuxuu soo xareeyay 172.40 karoor. Waxaa muuqata marka Mahesh Babu filimkiis in lasoo qaban rabo. Waxaa xusuus mudan filimka Ala Vaikunthapurramuloo in qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen 88 karoor, ilaa iminkana waxay ka heleen 85 karoor, oo lacagtiis inuu soo celiyo 3 karoor keliya kaga dhimo. Mashruucana maanta oo Axada ganacsigu uu sameeyo ayuu hit ku noqon doonaa, kadibna super hit uu dalaci doonaa, halka weli Darbar hit uusan gaarin. Sidoo kale filimka Sarleru Neekevvaru asagana hit uusan gaarin. Haddana mashruucan Allu Arjun hogaamiye ka yahay wuu ka miisaaniyad yaryahay, taasina waxay ka caawisay ganacsiga heerka sare uu sameeyey darajada hit dhammaystiran inuu ku noqdo, kadibna super hit ayuu usii dalaci doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Hollywood ka aadna, sababto ee filimka laga dambeeya taxanaha caanka ee Bad Boys 3 ama haatan loo bixiyey Bad Boys for Life ayaa wuxuu sameynayaa ganacsi aan caadi ahayn. Filimkan Will Smith, Martin Lawrence hogaamiye ka yihiin, Khamiistii wuxuu keenay gelinkii dambe markii la daawada 6.36 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaa loo yaqaana paid preview. Filimkan wuxuu noqday bishan Janaayo midka ugu bilaabashada wanaagsan aflaanta la daawado Khamiista gelinka dambe maalin barkeeda oo loo sameeya waxa la dhaho paid preview, oo dabcan tiyaataro kooban laga daawado. Marka hore waxaa la qiyaasaya filimka Bad Boys for Life in dabcan weekendiga uu keeni doono 30 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 35 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin taasi waxay noqotay sadaashii la sameeyey mid aan waxba ka jirin, sababtoo jimcadii filimkan wuxuu keenay 23 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Bad Boys 3 ama Bad Boys for Life in haatan lagu sharatamayo weekendigiisa ama saddexda maalmood ugu horeysa inuu keeni doono 68 milyan oo doolarka Mareykanka. Balya ayaan leenahay dabcan Martin Lawrence iyo Will Smith oo filimkoodii si heer sare u gadmayo. Taxanahan waa mid caan oo aad iyo aad loo jecel. Daawadayaasha qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay fanka Hindiya ka jira hal iyo laba haddaan idin la wadaagna, waxaa kamid ah Kichcha Sudeep, superstarka weyn reer Kanada aad iyo aadka looga dambeeya. Markan waxaa lagu soo daray filimka weyn ee Triple R, sida uu shaaca ka qaaday director SS Rajamouli. Filimka Triple R waxaa hogaamiyaalka dabcan Junior NTR, Ram Charan, halka Ajay Devgan, Alia Bhatt door muhiim ku leeyihiin. Mashruucan haatan Sudeep ayaa lagu soo daray. Sudeep iyo Rajamouli waa laba shaqsi oo saaxiibo aad iyo aad u dhow ah, sababtoo Sudeep filimka uu ku faanay blockbusterka Maki ama filimka Soomaalida u yaqaanan Tixsiga waxaa u sameeyey Rajamouli ayaa u sameeyey mashruucan blockbusterka Sudeep aadka lagu amaano laadar ka ahay. Sidaa darteed xitaa filimka Bahubali ayuu kasoo muuqday oo muuqaal marti ayuu ku lahay. Markaana dabcan director Rajamouli wuxuu shaaca ka qaaday in Triple R Kichcha Sudeep laga siin doono door muhiim ah oo uu kaalintiis ka qaadan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, murqaaniga Bollywoodka laga dambeeya John Abraham sanadkan 2020 wuxuu u yahay sanad qaasa, maadaama saddex filim oo action uu soo wado. 2020 waxaa leeyahay John Abraham action ayuu ku qabsan doonaa tiyaatarada. Filimkiisa ugu soo horay waa midka lagu magacaabo Mumbai Saga oo la daawan doono 19-ka June. Sidoo kaleeta filimkiisa labaad oo mashruuca lagu magacaabo Attack oo la daawan doono maalinta xornimada Hindiya 15-ka Agosto. Filimkiisa saddexaadna waxaa lagu magacaaba Satyameva Jayate 2, waa qaybtii labaad filimkiisa Satyameva Jayate ee sanadii 2018 super hitka weyn u noqday. Sidaa darteed John Abraham 2020 asigaa tiyaatarada lahaan doono, aflaan action oo wajiyo kala duwan ku matalaya ayuu shaashada la imaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan qodobadii aan soo qaadana fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.